Maresca wadada guulaha ayay dib u heleen. City oo fiicnaatay iyo Chelsea oo wadada guulaha heshay ayaa ciyaari doona Axadda soo socota. Wallahi meeshaas waraa jiri doona. Caawa UEFA Champions League ayaa soo laaban doona. Maalmo mashquul ayaan geli doonaa oo kubadda cagta ah. Naadigii Liverpool ahayd Lille ayaa caawa qoorta ugu jirta oo Faransiis ah. Barcelona Benfica, Atletico Madrid, sidoo kale Bayer Leverkusen. Waraa kulamo adagaa jira caawa. Habeen dambena waaba kasii daran tahay oo Manchester City iyo PSG waa kulanka ugu weyn ee la daawan doona. Waxaan rabaa wax yar ciyaarahaas inaan ka hadlo iyo Chelsea wacdaraday xalay dhigtay iyo Chelsea maxaa laga arkay xalay hididiile ah. Wax badanaa rabaa inaan isku daro videogan. Hadduu kusoo gaaro, like-ta ii saar, ii share garey. YouTube-keyga Foos Manchester 50,000 kunaa ku soconaa, subscribe ii saar. Sidoo kale page-ka follow isoo dheh, TikTokana 500 ayaan ku soconnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Xalay kooxdii Chelsea ahayd wadada guulaha ayay dib ugu soo laabatay. Maresca iyo kooxdiisa Chelsea ayaa ugu yaraan shan kulan xiriir wareersanaa, laakiin xalay Chelsea 3 gool iyo 1 ayay ku badisay. Chelsea xalay markaa eegtid difaaceeda, xasilooni weynaa ka muuqatay. Xalay waxaa wacdareeyey xidigaha difaaca ugu ciyaara kooxdan Chelsea. Cunugii Cucurella ahaa gool oo dhaliyey. Sidoo kale xalay Jamesaa safnaa. James qaybta gadaale ee difaaca Chelsea markuu u safan yahay, Chelsea xasilooniya ku jirtaa. Xalay ninkii James ah xataa gool oo caawiyey cunugan oo la ciyaaraya difaaca qalbada dhexe ee labadan beri eena Chelsea aadka ugu dhex muuqdaa ee kulankii xataa ugu dambeeyay gool oo u dhaliya umaleynaa. Cunugan Chelsea Tosin, cunugan ee dhahaan ee madoow ee xalay goolka u dhaliyey oo James ka caawiyey, aad u fiican yahay. Ninkii Chalobah ahaa xalay waa soo laabtay. Chalobah amaahoo ku maqnaa waa la soo celiyey. Xalay xidiga garoonkoo qaatay Chalobah, innaba caadi ma ahayn. Marka Chelsea, Chalobah, James, cunugan Tosin maalaha, cunugan iyo Cucurella oo afartaas difaac ee damba kuu taagan. Chelsea waxa waaye xalay waxaan ka aragnay hididiilo difaac, maadaama Chelsea ay ahayd koox qaybta dambe ee difaaca ka liita xalay. Sidoo kale cunugii Madueke ahaa xalay waa ciyaaray, inkastoo weerarka Chelsea xalay wax gool ah oosan dhalinin, sida Jackson oo kale ciyaarayay. Chelsea iyadana meelaha ay ka liidato waxa waa weerarka ka mid ah. Dhexdeeda aada u fiicnaa. Cunugan madow ee Leicester ay ka keensanayeen xataa aada u fiican yahay. Xalay Chelsea hal goolaa ka dhashay, laakiin markaa eegtid Chelsea xalay siday u ciyaartay, ciyaar cabsi cabsi lehay ahayd. Chelsea oo waxaan aragnay oo difaaceeda shub yahay, dhexdeeda shub tahay, weerarka oo keliya ayaa xalay jiifay, laakiin difaacyadii xalay shaqaysteen. Difaacyadii la eedeynay xalay waa shaqaysteen. Marka xalay saddexda goolna sidaasay ku heleen. Chelsea oo dib usoo laabatay oo kaalinta afaraad kala baxday kooxdii Manchester City ahayd. Manchester City kaalinta hal habeen miyaa lay ku jiifataba, waa laga baxsaday. Waxaa la seebaadi isdeji, alla isdeji. Kaalinta afaraad Chelsea waa City waa laga baxsaday. Chelsea iyo City Axadda soo socota Al-Ittixaada la isku qaban doonaa. City oo soo laabatay oo lix kusoo badisay iyo Chelsea oo soo laabatay oo saddex kusoo badisay, kaalmaha afaraad iyo shanaad ku kala jira, laba dhibic oo keliya u dhexeysa ayaa Al-Ittixaad isku qaban doona Axadda soo socota. Kooxdii badisa ayaana si toos u tegi doontaa kaalinta afaraad iyadoo aan buuq iyo qarac jirin. Marka waa arki doonaa ee labadaas koox iyo Axadda wixii dhexmara. Sidoo kale caawa UEFA Champions League soo laaban doonaa. UEFA Champions League waa koobabka ugu waaweyn ee Yurub laga ciyaaro, waa koobka ugu weyn, koox kastana ku hamisa. Sanadkan sanadihii hore waa ka duwan yahay. Champions League oo horyaal camal loo ciyaarayaan ujeednaa. Kooxda ilaa hadda la qaba la'yahay oo laga badinin oo xataa bareejo gelin Liverpool waaye. Liverpool caawa Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Lille. Lille aad ee u adag tahay. Real Madrid ee Champions Leaguean ku garaacday hadda socda, kooxo waaweyn ee bareejo iyo guul kasoo gaartay oo Real ay ugu weyn tahay. Laakiin Liverpool oo Anfield joogta oo Lille soo dhaweyneysa oo Champions Leaguena kooxda keliya ee awoodda ku socota ay tahay, Aniga waxaan qabaa Liverpool inay gurigeeda ku badin doonto. Liverpool kulamadii ugu dambeeyey horyaalka iyo koobabka kale oo yaryarka aaday u liiteen, laakiin kulankii ugu dambeeyey wacdaree dhigeen oo waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0 oo 90-ka wixii ka dambeeyay imaaday ninkii Nunes ahaa. Caawa xataa Nunes ilmo inuu u safaa laga yaabaa, maadaama horyaalka hadda oo noqday horyaal dhibic haddaa khasaarisid cagta cagta lagu saarayo. Marka Slot caawa shaxda labaad ee plan B ayuu kala hortegi karaa, aniga say ila tahay. Laakiin Champions League xataa waa koobka ay ku haminayaan sanadkan inay qaataan kooxda Liverpool. Sidoo kale Barcelona iyo kooxda Benfica. Barcelona markaa eegtid, kulankii ugu dambeeyay horyaalka bareeje gashay, iyadoo Atletica ee laga badiyey ayaa la isdhahayay fursadaasay ka faa'iideysan doontaa. Fursaddii way lumiyeen, kaalin saddexaad ay ku jiraan, 7 dhibica horyaalka loogu haayaa. Marka Barcelona iyadana culeyska waxay iskugu gey doontaa sida Champions League bal inay qaadaan mise inay meelo fiifiican oo ilaa iyo dhammaadka inay gaaraan ayay rajeynayaan. Benficana waa kooxaha taariikhda ku leh Champions League oo aadka u adag. Marka caawana kulankaas kulan derbi waaye, wax badan wax weynna waa kasoo bixi karaan Barcelona, in la garaaco, bareejo la geliyo, inay badiso, saddexdaba way kasoo bixi karaan. Sidoo kale Atletico Madrid iyo kooxda Bayer Leverkusen ayaa isqaban doona. Xabi Alonso iyo kooxdiisa Bayer Leverkusen waxay kala hortegi doonaan nimankan xirtii Ancelotti. Ancelotti aad uu u careysan yahay, 15 kulan asoo unbeaten ah oo guul soo wada gaarayay ayaa kulankii ugu dambeeyay 1-0 ayaa lagu dirqiyey, taasoo hogaanka Spain lagala wareegay. Marka ciilkaas ayuu qabaa, haddana wuxuu la hor imaan doonaa koox awoodeeda aan inaba caadi ahayn, Xabi Alonso iyo kooxdiisa Bayer Leverkusen. Kulankaasna waa kulan daawasho mudan, indhaha lagu wada haayo. Marka caawa kulamo waaweynaa jira, Aston Villa ciyaareysa, kooxo badanaa ciyaarayaan oo Talyaaniga ah. Marka kooxaha, laakiin kulamada ugu waaweyn waa kulamadaas aa idiin sheegay. Habeen dambana waxaa ciyaari doonaan kulamo waaweyn, kaas beri ayaan u dhigan doonaa. Aragtidaada waa ii muhiim, cidda badin doonta, cidda laga badin doona iyo cidda bareejo galaysa iyo Chelsea iyo ciyaartii xalay wixii kaaga baxay. Aada.